Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay ikhyaarta igu xiran oo Xil Guntada Media ku xiran. Waa ninkii Xil Guntada ahaa. Warbixin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaan idiin wadaa. Waa galabtii aan kaa codsan jiray liketa iyo subscribeta iyo shareta iyo wax walba. Warbixintaan kuu gudagelayaa. Meeshii Shabeelladii Dhexe, Aadan Yabaal oo la qabsadood ogeydeen, ciidamadii maysa ku ekaana horey uga sii socdeen. Nimankii Macawisley la dhihi jiray, tuulooyinkii tirada badnaa oo la qabsaday oo Aadan Yabaal 30 iyo dhowrka kilomitir u jiray, Macawisley way iska lugeynaysaa, baabuurna uma baahna. Guullana meesha la yidhaahdo ciidanka saldhiggiisu uu yahay ayaa waxaa sahan loo diray niman 50 ah oo Macawisleeya. 50kiisay u socotay oo uga soo meel fadhida ay ka dul dhacday, madaxay ka soo jareen. Markii ay madaxa ka wada jareen ay soo wacdeen ciidamadii oo waxay dhaheen: "Kaala madaxyadaa naloo qaado." Baabuura loo diray, meel hebland joognaa. Meeshii lagu tegey, meeshii iyakoo jooga ciidankii aan waxaan maqlay inay ugus damacday inay soo weerartay ciidankii. Diyaaradihii meelay taagnaayeen maaqaane aa yimid, haddana surkay kasii jareen. Sodomeeyo kalaa meeshaas lagu dila maantay oo hawdka ah oo laga soo qaaday. Macawisleyna gooniy u gumaaday. Eber nimankii xabadu kama harin, kooxba meelaa lagu cunayaa. Saad ma haystaan, biyo ma haystaan, waxay joogaan waa duur, guryo kuma yaalaan, meel biyo ay ka cabaan male. Meeshaas duurkaa lagu go'doonsan yahay, baabuur lama wadan karo. Awal waxaan u malaynayay nimanku inay hubaysan yihiin oo ay hub wataan oo maaragtay niman hubaysan oo hub badan wata ay yihiin, laakiin waxaan soo ogaaday nimanku inaysan gaadiidba isticmaalayn oo gaadiid la-aan ay yihiin oo maaragtay ay gacmo maran yihiin oo hawdkii ay galeen oo baabuurtii ay leeyihiin waxaa nagu soo raacaysa Bayraktar iyo baashii iisheeg iyo daroontii aa nagu soo raacaysa, oo ay wixii dhammaa ka kala cararayaan. Waa guulaysanay, ciidamadii Soomaaliyeedna waa guulaysteen, guul weynaana gaarnay Ilaahay idankiis, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidamadii, raggii madaxda u ahaa ciidamada oo jenaraaladii iyo madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maaragtay dowladdii Hirshabeelle guurayso dhan way ka guurtay meeshii Jowhar la dhihi jiray. Aadan Yabaalena saldhig ka dhigatay. Waxaan kaloo kuu sheegi rabaa saldhiggii ugu weynaa in laga dhigay Aadan Yabaal, saldhiggii ugu weynaa in Aadan Yabaal laga dhigay oo ciidamada militariga Soomaaliyeed ay isticmaali doonaan oo meel walbaba loo kala kaxayn doono. Intaan xog kale idinsoo siinayo, waa Xil Guntade oo warkii nimankii maanta eber laga dhigay idin siinaya. Aad baan idiin salaamaya.